Magacaaga, walaal?
Walaal, Saki Cabdulaahi Cabdi Shube la aniga.
Waaye Saki, waxaad sheegtaa boqortooy Waan gartay.
Aabi Cabdulaahi Cabdi Shube.
Waxaad sheegtaa, walaal, boqortooyada Sacuudiga intaan loo bixin Sacuudi Carabiya magac ka horreeyey oo dhulkaas ama meeshaa la odhan jiraa jiray. Bal magacaa sheeg.
Waxaan u malaya aniga sidii la tahay Ardu Shaam.
May, in yar baad u jirtaa.
Ardu maxay baa inay sug, bismillaah. Way ku meeraysanaysaa, soo tufilahay.
Bal maskaxda yar tooji.
Aniga, bismillaah. Aniga kaale ka faa'iidaysanaya. Way igu wareegaysaa, way igu wareegaysaa.
Iska daa, mar kale aad garan.
Mar kale, insha Allah.
Magacaaga?
Maxamed Cilmi Kaahin.
Waay Maxamed Cilmi Kaahina, waxaad sheegtaa Sacuudi Carabiya imikaad maqashay soo maa magacaa in la yidhaa, intaan Sacuudi Carabiya loo bixin magac baa la odhan jiray oo dhulkaas magac baa loogu yeedhi jiray. Bal magacaa sheeg.
Ardulxijaas.
Si fiican buu u gartay walaalkeen. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin ka kooban musxaf Qur-aanka Kariimka ah iyo xoogaa afura. Bal ka waran dareenkaaga?
Waa okay dee, waa wuu cayin.
Waa si wanaagsan. Siciid, waxaad naga guddoontaa musxaf Qur-aanka Kariimka ood xifdihi doonto ood akhriyi doonto.
Waan akhriyaya.
Iyo xoogaa afuroon ugu talagalnay inaad ku afurto.
Waa sax.
Bal ka waran, maxaad filaysaa markii aad su-aasha soo gelayseed slide ka jawaab ma slide waad ku guulaysanaysaa?
Dabcan haa.
Haye, ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu waa cayin.
Haye.
Waa dhimalaga sel dareenkaygu.